Bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad naga daawanaysaan dunida dacaladeeda, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada channelka Isku Filan Cooks. Maanta maxaa karsanaynaa? Saambuuse yar aan badneen. Waxaan dabka saaranay digsigii, kadibna waxaan ku ridanaynaa hilibkii shishiidka ahaa. Hilibkayga barafka ayaan kala soo baxay, malahabaan wuu ka dhacayaa. Hilibkan ayaa noo sameynaa insha Allah tacaala, iyo siyaabahan u sameysanayo. Sharqada ka raali noqda, annaga sharqana lakama waayo, ree Isku Filan aanan lahaa haleen la dagaalaynaa. Yar bisinka cusbo yaraan ku daray. Haddana waxaan ku darsanayaa curry powder. Haddaa adiga rabto xawaashkaas, aadan micnaha xawaash jecleen oo kale, waa iska dayn kartaa. Cusbaan ku daray, curry powder aan ku daray, wax yaro filfilaan kusoo daraya. Marka haddana maasha Allah, xawaashka yar kadib bisinka filfilaan ku daray. Ku badso, ku yarayso filfisha madow waaye, hadlee ku taalaa, qof kastiisa kuleelka u jecel yahay. Bismillah. Waxaan kusoo laabanay waa hilibkeenii oo saas noo noqday. Hilibka haddaad dabka u gaabisid, digsigaaga saasuu nadiif u ahaana, digsigaagana wuu kuu badbaadaa, cunto macaanna waa karsanay. Dabka aadaan oogu gaabiyey, saa ujeediin, very low dabaan ku karinaayay. Filfil aan ku daray, saa ogeydeen, iyo waxaan ku daray curry powder. Haddaa rabtid huruud adiga ku darsan kartaa. Haddana waxaan ku darayaa toon iyo kabsar caraf waan ku dhahay, maasha Allah, waa toon iyo kabsar. Maasha Allah. Haddana waxaan kaloo ku daraa, ujeediin, waa basbaas, basbaaskoo kalara leh sidii barbanooniga camal oo kale aan ku daray. Basbaas intaa rabtaa ku darsana, marka aad uma badinayo, maxaa yeelay ciyaal yar soomana siisanaa, ilmaha basbaas badan ma jeclo. Marka guduudka iyo greenka iyo yellowga kulli basbaasa waaye aan jarjaray, basbaaskaas aan jarjaray waaye, colorfulka, maasha Allah. Marka intaan wax kalaan ku darsana insha Allah. Saasuu dabka ugu gaabnaanayaa si yaroo maasha Allah oo guban oo inaa biyo ka buuxiyo u baahneen oo qurux badan oo hilibka iigu hagaagaya insha Allah tacaala. Waxaan guda gelaynaa mar dhowna waa fooley samays insha Allah. Okay, hadda waxaan ka dimin rabaa, saa ujeediin, waa hilibkii saambuuska. Marka hilibka saambuuska maxaa loo baahan yahay? Inuu ku ingego oo uuna qoyaan yeelan. Haddii kale foolyada qoyaanaa kasoo daadanayo, way kaa halaabeysaa. Saliidda markaa ku ridid baa ka yeerayso, ma fahmino? Marka insha Allah foolyada saas iskaga hagaajinaysaa, waxaa iska hagaajinaysaa, waxaa gudaha ka gelinaysa, dhadhanna waa u yeelaysaa. Sir yarna waa ina siinaa. Hilibkan hadda saa uma ingegno, wax yar isuga, maasha Allah, secret yaraa ina siinaa maasha Allah. Waxaan soo qaatay wax yar oo saliid ah. Maxaan ku sameynaa? Hanti boole boole please. Wax yar oo saliidaan ku dhibcinaa. Ujeedadeyda maxay tahay? Hilibka waxaan rabaa inaan sidii hilib la shiilay camal aan ka dhigaa, saliida badan oo maarata mid wax yeelaysana maaha. Ujeedin digsiga silkiisa maaha, biyihii iyo qoyaankii aan kaga saaraa. Waxaan rabaa inaan ka dhigo wax la shiilay camal oo ogtihiin wax la shiilay wax ka dhadhan macaan male. Marka sirtaa ha layla tijaabiyo, ha layla soo arko insha Allah. Hilib shiilan oo dhadhan lagu noqonaa oo maarata maasha Allah si fiicanaa ugu khaleynaa saliidda. Wax yar oo saliid oon qofna waxba yeelaynin waaye, dhadhan ay siinay, laakiin saabuuska very tasty ay ka dhigaysaa. Dadku way ku weydiinaya, waxay ku leeyihiin dhadhanka wixii ka dhadhamayay muxuu ahaa yaahe. Marka ani waxaan jeclahay cuntada inay leedahay secret loo kariyo. Qof kasta cunto wuu karin karaa, laakiin cuntadu way kala dhadhan macaan tahay maaha. Soo dhadhawaada kulligiin insha Allah. Inta taqaanaa way taqaanaa. Shout out abaayada aniga laftagayga ii faa'iideysay, aada ugu mahad celinaa. Ana xitaa kuma dhalin, gabar baan kasoo bartay, waana ka helay. Marka idinkana ila tijaabiya insha Allah. Ujeediin, maasha Allah, sida u shiilmay si caadiya maaha, qurux.
Hooyo.
Bismillah. Hadda waxaan kusoo shubtay halkan nus kiilo bur ah. Nus kiilo bur aan kusoo shubtay. Kadibna waxaan ku daraa pinch of salt, wax yaroo cusbo ah aan ku darsanaa, far iyo suul maan dhahaa, far iyo suul cusbo aan ku darsanaa. Kadibna waxaan ku darsanaa biyo cad, wax kale kuma daraayo. Foolyadii saambuuska noo sameynaa insha Allah tacaala. Waa foolyo aamus ku dhe dadkaas si waxay daawanayaan. Raalli ahaada, qayladeena albaabadu xiran hata waa la maqlayaa. Allahu akbar. Ya albaabadu noo xiran kartaa, qayladeena way kasoo dhex baxeysaa. Reer YouTube aada u raali gelinayaa, asxaabta igu xiran dhan, boole saana aan leeyahay ya ama sorry ama raali noqda ya aada idin raali gelinayaa. Saambuuskeena xashinaynaa, aan isku soo laabanaynaa insha Allah. Insha Allah saambuuskeena sas baan u xashinay, mashiinkuma xasheyna maanta, gacanta aan leeyahay Ilaahay isii subxaana watacaala isticmaalayay. Alxamdulilah, halkaasa bas diyaar waaye. Dabkaan barta saarana waa noo soo googoynaa. Maxaa kale noo haray? Wax kale noo haray malaha. Insha Allah saana u jarjaraa, waa yaryareynayaa. Kuskus yaryar oo isleegaan ka dhigaa insha Allah. Markaas kadib aan is sarsaaraa. Kisko kisko ayaan u jarjaraa insha Allah. Insha Allah kaasi waa hilibkii iyo basashii waxaas kuma soo darsana, kusoo darsana kuskuuskaas yaryar oo isla leegaan u jarjaray. Haddana waan kala bixin insha Allah. Waxaan samaysanaynaa waa saambuuska fooliyadiisa khafiifa laga dhiganayo. Aad haddaa khafiif uga dhigto saliidda cuna, aadna khafiif ugama dhigaayo insha Allah. In yar isla la-egaan ka dhigaa, kadib aan iskor saar saaraa biidnillaahi kariim. Markaanaan bur yar marsanaa, kauntarkaan saar saarana intaas markaan la ekeysiiyo jiliicaan ka dhigay because waxaan rabaa inuu saambuus jilicsan noqdo. Okay, waa kaasa maasha Allah. Waxaan sameynaa afartan aa ujeediin iyo xabadan shantaa xabo aan iskor saarayaa, hal mar aan kala bixinaa insha Allah. Okay, waxaan marinayaa xabadan saliid yar, wax yaroo saliida iyo wax yaroo bura, sayna isaga kay dhigin. Waa protectionka sirta laga leeyahay waxaa waa inayna isku dhigin insha Allahu, inayna isku dhigin baa la rabaa. Marka raalli ahaada, karinaysa inta dheri isku dhex wadaa. Marka maasha Allah xabadan xaggaanaan dhiganaa, kala soo qaadana sidii oo kale le xabad kasta saas lay ku sameynaya. Saliid iyo bur baad marin kulli, markaa kadib aa iskur saarsaare. Markaasa xabadaanaan kor saaraa. Marka labadan saa markaan isu saaro, haddana sidii oo kale aan u repeat garaynayaa. Saliiddii haddana marinaa, kadibna maxaa marinayaa burka. Saasaan ku wadayaa insha Allah ilaa aan ka dhameeyo kulli. Bur saliid, bur saliid. Maasha Allah waa shan xabo, xabadii u dambeysaan saaray. Afkan saa iskaga riixriixayaa insha Allah, saas loo ku wada maasha Allah. Gacantayda leen saas ugu kala bixbixiyey, haba yaraato usha xitaa maba isticmaalin, maxaa yeelay foolyadeeda waxay ahayd jileec. Marka hadday jilicsan tahay sabaayad camal gacanta leen ku kala bixbixiyeyba. Waa kaasa asagii dhan halkaas xabaan ka dhigay. Waa ujeediina afafkiisa iyo ajkiisa. Hadhow halkan waa iska jaray, dhib ma lahan, waa inta la jaraayo inta kale, laakiin waxaan isku dayey inaan simo oo maasha Allah aan ka dhigo sambuuse isleeg oo aan aada cusleen.
Bisada birtaan dabka saaranaa marka, maasha Allah. Marka waxaa sameynayaa edgekaan ka jarayaa. Intaa isleeyahay way adag tahay, saan u jaraa intaana dabkaba saarin. Bismillah. Birtaa dabka ii saaran. Maasha Allah, saasaa noogu soo saaray. Aada uma karinayno, micnaha waa waxaan rabnaa le inay caddaanta le ka baado, micnaha gudgudud iyo waxba saas xitaa uma yeelayno, jileeca leen ka bixinaynaa insha Allah. Markaasna ada side u rogeyno. Okay, hadda waxaan sameynaa marka isku rogaa. Maasha Allah, intaasa dhag dhag. Shaqooyin badanaa isku dhexaaya, raalli ahaada, habena waadax ahaa. Saan camal markuu xagga kalena ka noqdaan dhanka kale noogu rogaa insha Allah tacaala. Maasha Allah, dabkaa kasoo qaaday markaasa. Dabkiyaa nooga soo qaaday, waa ujeedin si u kala daadanaayo, anoo weli jarjarinoo saa u kala baxbaxaayaa. Marka inay foolyo fiican tahay, inay foolyo xun tahay, halkaasa ka fahmi kartaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka hadda waxaan sameynaa waa jarjara intaana kala bixbixinin. Anti boole boole waan kala jaraa marka hore. Okay, marka waxaan sameynaa waan kala jarayaa. Bismillah. Inti kastoo af la qaadanay oo ku camcamanin. 15 xabaan iskor saaray, 20 xaboo saambuus inuu noqdo waaye. Marka waa shan, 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 ma ahna idinku arkaysiina. Horta kala fujinaa marka horeyso. Okay, waa kaasa. Marka waxaa sameynaa waa kala fujinaa horta. Koowaad waaye, labaadna waa ujeediin. Kuleel, very hot. Saas afar xabo waaye. Shanaada inta kasoo saara marka. Shanaad kuja kuja shanaad halkaas ah. Shanaad saasaa ka dhigay. Ujeedino khafiif, xabadda u dhexeyso aaday u khafiiftantaa. Marka waxaa waaye saa ujeediin, maxaa waaye labo, afar, shan, 20 xabo saambuusaa ka dhigay. Markaa shan xabo iskor saartid, markaa shan kale haddana iskor saara, maxaan sameynaa? 40 xabo oo saambuus. Marka goalkaygii waan gaaray. I hope inuu waadax yahay. Sharqantaa igu badan. Marka waxaan rabaa inaa inii soo yareeyo. Haddana kuwaan kalaan kala bixinaa, isla ayagii lee waaye. Shan shan markaa isku saartid uu ka fiican yahay. Markaa saddex saddex isu saartid, saddex saddex gito in culays kaa noqdaa la arkaa, laakiin saddex saddexna waa isu saari kartaa haddaa adiga rabtid. Cidi ma haystino, anaa ku rafanayo, maxaa yeelay I don't have no cidi. Cidiyaha aadaan isaga jaraa, maxaa yeelay markasta jikaan ku jira maahno. Markaasaa marka barwaaqo barwaaqo lagu daray maahno. Channelkeena haddaa ku cusubtihiin, fadlan subscribe garee. Haddaa ka heshay saambuuska foolyada aan maanta kuu sameynaayo, walaalahaaga kale la sii share garee, nagala bakhaylen shareta, liketa, thumbs up. Yaa waxbay nagama hakranayna, idinkana waxba hanaga hakranayna insha Allah. Let's go together, aan wada shaqaysano. Motivate-ka lagu shaqeeya qofka markii la moraal markii la siiyo qofka si fiican u shaqeynaa. Mujeedino foolyadaas maxaa ka leedihiin? Marka waxaa ka leedihiin aan rabaa inaan ogaado foolyadaas. Ceeb male maaho, ceeb laa la dhahaa foolyada maanta aan sameynaani hakuna ceeb. Maraykan markaa joogay, laakiin beema sheegaya, badanaa waaba iska soo gadan jiray. Marmar inaa iska samaystana way dhacdaa, laakiin badanaa haddaad daahsantahoo kale ama maalmaha sidaan oo kale, Ramadaanka gebagabayahoo kale, waa iska samaysanaysaa, waa talaagada iska gashanaysaa, dhowr beri iska isticmaalay. Fahmino? Hadda 40 xabo less than 5 minute aa ku qasaysaa, ku samaynaysaa. Marka haddaa 100 xabo samaysid ka waran, maalin kasta aad shan xabo ama 10 xabo ku ridid.
Marka raalli ahaada, foolyadeeni wataasaa, saa ujeediin waaye, foolye khafiifa oo maasha Allah ah. Cusbo iyo biyo waxaan ahayn lagu qasin, indhihiina ayaa macalina, ma fahmino, xayeysiin uma baahna, kastoo ii kala qabowdahaa. Yaa way isku dhamaatay akhyaareey, foolyadeena wakaasaa. Haddaa ka hesha foolyadan maanta soo sameyna, suulka kor taag, maasha Allah waaye. Very amazing and easy. I hope you guys like it. I hope you guys enjoy it. Subscribe and thumbs up. Haddana feelingka isugu soo keen dardaraa. Bismillah. Waxaan kusoo laabanay hilibkii aad arkayseen aan samaysana, saa u ingegnaa. Waxaan ku daray kaarood aan yar yar usoo jaray iyo basal aan yar yar usoo jaray. Bis saddexdaana si fiican isku dhex gelinayaa. Kabsartii iyo toontii hore waa aniga ugu daray aad arkayseen. Saas ayuu qalalan yahay saambuuskayga. Okay, halkana waxaan kusoo samaystay bur yar oon rabo foolyada inaan iskula mariyo. Maasha Allah, saana u laabaa. Qofba dhinac buu kasoo laabtaa, laakiin aniga samayska saana u laabaa. Saana u buuxinaa marka. Waadax maahana, saasaa u dhaaminaa marka. Saanaan dhahaa markaas shirqanteena iyo qayladeena iyo salaadaheena alxaq laadimaayay adduunyadeena aslan aynaga diminayaa. Marka sislan ku dhammaynayaa hadda ku wada ujeediin, xabad kale ayaan tusayaa maadaama shirqanteena badan tahay. Marka ma rabi dhegihiina inaan ku dhimo dhag, saasaan isugu dhejinaa. Marka waxaan sameeyaa halkaa markaa isaga sii dhejiyo, saliidda inay saambuuska gasho waa necbahay. Meel kasta waan ka salaaxayaan ku dhahay, dhinac walba. Dadaa dhexda bis intay iskaga dhejiya saas kaga tegayaan. Hadhow waxaa waaye saliidu ka buuxsamaaya adoo maanta oo dhan foolyada kusoo dhintay, si fiican usoo qastay oo si fiican usoo sameeyey. Marka I make sure inuuna haba yaraatee dalool lahayn. Maasha Allah, xabad kale haddana noo soo bixinayaa. Weel daboolaa ku ridanaysaa foolyada say kaaga ingegin. Foolyada hadday qallasho ma fiicna, hadday dabaysh kaaga dhacdo micnaha. Xabadaana haddana noo sameynayaa sidii oo kale, same process aan mareynaa. Markaasa kaaroodka iyo basasha ma karin, waa arkayseen, dabka ma saarin. Waxaa inaaf ku ah saliidda bes. Inta uu saliidda ku shilmaayo ay labadooda maasha Allah iska noqonayaan. Qaadada yara qaxwaha lagu walaaqo aan dhab ku siisanayaa. Haddaa rabti fartaada waa isticmaali kartaa, intaasaan isticmaalayaa hadda. Siday taan u salaaxa aan ku dhahay ani bahalka inaan baryaaya camal, because ma rabo inay saliid arko in la foorneeyey inuu kusoo baxaan rabaa, ma rabi sambuus oo saliid ka cabaaya. Xabadii saddexaad aan u gelinaa haddana, sidaa ujeediin, the third one. Beef waaye, maasha Allah. Markaasa biyowgeena iyo adduunyadeena sharqamaaya. Saddexdaa haddaa intuso waxaan u malaynaa inay inaaf tahay. Shaqadaydaan sii wadanaa, idaa u buubsiinayaa. Marka daawasho wanaagsan meel kastoo aad nagala socotaan. Bismillaah, foolyadeeni waa diyaar, waa sidaa ujeediin. Waxaa sameynaa saliidda hadda dabka noo saarayaa. Marka waxaan guda gelaynaa shiilitaankeeda.
Hadda waxaan fiirinaynaa saliidda inay kulushahay. Bur yaraan ku ridayaa saliidda, burkiyaa lagu shiilay. Marka maadaama burkii lagu shiilay, haddana saambuuska ayaan ku dambeysiinaynaa. Teelismi inuu diyaar yahay, waxaan kusoo ridaa saambuuska. Bismillah. Maasha Allah, saas markuu kuugu guduuto oo si aad kaaga madoobaani aa ka guranay. Maasha Allah, waa lagu gurayaa. Saasaan ku dhameynaynaa. Marka waxaan umaleynaa inuu waadax ahaa, si wacanna aad uga ilbogateen. I hope inaad ka hesheen. Thumbs upka nagala baqayl, insha Allah, like-tii, share-ka yaa walaalaha kale. Okay, olyadeeni waa ujeediin bilowgeeda ilaa dhammaadkeedii. Sambuusaheena saa ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Very dry korkiisa hadaa taabatid, wax saliida uu cunay habeeraataa ka yaabin. Marka fadlan, haddii aad ka heshay shaqada aan kuusoo qabanay, like saar, walaalaha kale la sii share garee. Jazakallah khair and thanks for watching channelka Iskafilan Cooks. Subscribe more videos, insha Allah. Videoyaal cusub sidaa u aragtay, subscribe button ka taabo. Aadaan inaga mahad celinayaa daawashada channelkiina, channelkayga ku xirantihiin.